Su-aasha 45aad wuxuu leeyahay qofkani: carruur baan leeyahay, carruurteydina isku nuug weeye, kala korintoodii baa dhib noqotay. Xaaskii markay 40kii ka baxdayba haddana durbo uur baa ku soo baxay, uur hal bil jiraa. Waxaa buhi soo xaaq ilmahani yayna isku dul dayacmine, laakiin risiq iyo biil iyo xagey ka helayaan maanaan ka walwalsanayn buuri, ee ilmihii oo dee isku nuug gaadhay dartii baan u samaynay. Hadday arrintu sidaas tahay, ama hooyadu inay tabar beesho oy taqwad guurta laga baqayo, amaba ilmihii inuu dayacmo laga baqayo, xilligii nafta lagu afuufayeyna uunan gaadhin, labada isqabee ilmahan dhalayana ay raalli ka yihiin, insha Allahu tacaala dhibaato ma laha. Isagoon xilligii lagu afuufayay 3da bilood gaarina naf la gooyey ma aha.